Waan soo koobayaay. Sundus Saacid waxay tiri: "Saxaafo, haddaan ku qariyo, Allahay qariyo. Wax walbaahi oo aad igu samaysay intaan kaa xishoonaya, kaa laandhiri, kaa laandhiri, waa sheegaya." Sundus, maxaad u sheegtaa Saxaaf?
Gabdhaha masaakiinta ah ee Kuala Lumpur jooga ee waddankan kaga tegay inay magac yeeshaan ama inay shaqaystaan ama fursad u arko waxa keliya u furan inay tahay social mediahaas. Brother, adduunyadan waa laga tegaya. Taariikh xumaha reebin, magac xumaha reebin. Gabdhahaaga iyo wiilashaada aad dhashay sumcad darre iyo sharaf darre ha u reebin. Aabbo wanaagsan noqo. Maanta markaan hurdada ka soo kacay waxaan daawanayay clip ilmahaaga laga soo duubo, xaaskaaga ka duubtay, oo ay leeyihiin fiidiyoyaasha aan soo dhigno commentiga waxaan loogu soo qoraa "Aabbahan waa tuug." Ka soo gudub. Gabdhaha masaakiinta ee Kuala Lumpur jooga waxay la mid yihiin gabdhaha adee aad dhashay. Waxay la mid yihiin oo aysan waxbana dheereen, waxbana ka hooseynin gabdhaha aad dhashay oo guriga kuu jijiif. Way weynaanayaan berri, way korayaan, way caqliyeysanayaan. Waxa aad maanta samaysay baana berri lagu samaynaya, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tollaahi ah, oo aadan waxba ka qaban karin. Gabar sabiisheeda maraqaati kama noqon kartid. Gabadha adiga aad dhashay waxaad gabdhaha maanta ku samaynaysid oo dulmiga aad ugu geysanaysid Kuala Lumpur dhexdeeda, oo aad leedahay "Anaa idinka dhigayo super star, anaa hit kaa dhigayo, gurigeyga markaad timaado caanimadii lugaha la soo gashay aad ku keenaysid, bacdamaa intaas kadibna gaariga beenta ah oo aad leedahay waan soo gatay aad ku qaadanaysid, oo hadba hoteelka ugu fiican Kuala Lumpur aad kala degaysid oo aad waqti kula qaadanaysid, oo maya aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday maya ku dhahda meel u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaa markhaati annaga ka ahayn gabdho masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira iisoo bandhigto, igu yiri "Na soo bandhig miidiyahana keen saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo. Waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin, waa ogahay inaanan wadi karin, waa ogahay inaanan jiidi karin, waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo tabarteeda maaha. Anaa iswado. Marka ana Malaysia jooga anaa iswaday, and I know how life is. Malaysia nolosheeda sideeta waa ogahay. Gabdho badan oo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegasho iga ma ahan, warabulciza Ilaahay ii maqlo ii jeedo, madna sheegasho iga ma ahan. Aan anaga support gareynayn intaa wax iskugu darno, wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelanaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran. Qofka wuu baahnaan karaa, biyo cabi karaa.
Ale waxay ku maahmaahdaa: mudul gubanaya mudul taagan kama naxo. Ninka halkan kaaga muuqdo waa Saxaaf oo gacmaha intaas qof kastoo kor imaadana uu taabanayo. Waa nijaaso caadi ah, waa in laga cararaa. Ninkaana arkaysa waa ninka sodohdiis kaliga tuuryada ku dhuftay, waa ninka dumaashadiisa hurudo dabaguro, waa ninka ilmaha maar dumaashadiisa i dhashay caanaha ka cabay, waa ninkii fanaankii martida u ahaa lacagta ka dhacay. Ninkaana arkaysid waqti cadirkan waxa uu ku dhegan yahay Sundus, oo waxa uu taagan yahay Sundus ayuu magtaas u qaatay. Sundusna waxa ay taagan tahay micnaha like live ayaan soo galaya oo wax weliba ayaan ka warramaya. Sundusay, ninkan waxaa nooga sheegtid oo cusub miyaa jiri karo? Ninkaan arkaysa yuusan ku dhiiqeenin, yuusan ku garaafeenin. Magaciisi ayaa baaba'ay oo gubtay, oo micnaha like nin wuxuu noqday godkiisa biyo ugu soo galeen oo banaanka usoo baxay, asagaaba dhiiqa socotaa, qof walbana wuu ogsoon yahay. Marka nin aad live usoo geshid oo micnaha aad ka warrantida nooga sheekaysid ma aha kana adi magacaaga yuusan garaafeenin. Gabar sharaf iyo karaamo leh la jecel yahay, Soomaali dhan ay wadataa tahay, laakiin ninkan yuusan ku wasaqeenin, iskagaga cararkan. Kan hadalkiisa kasoo qaad ma laha, qof waalan camal oo la xisaabtan. Wax kastoo ku dhaho inaad waxaa dhahdaa iskagaga takan, waa waalay, gacmuu dhiiqa ku wataa. Nin dhiiqaysan waa tuug, waa nin muxuu ahaaye tole sodadiis kirli ku dhuftay, waa nin dumaashadiis daba guray, waa nin macnaha laag xaaskiisa anytime qoorsagaaro ku qabto dilq kaga keeno. Ninka noocaasa marka lama xisaabtada, iskaga tag. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Walaalayaal, oo mala socotiin dagaalka TikToka ka bilowdo xamaasada le? Bismillahi raxmaani raxiim. Badda intee ka galaana meel aan ka galaa la-sanaa ugu dhahay. Halka hadal ee dheeda mujeeda Luusina ma kulligiina ka mudaaharaadaysin? Qabiil dhan oo isla socda oo Luusina hal hadal ee dheeda mujeeda mudaaharaad ka wada qabsadeenaad tihiin. Bismillah. Teeda kale anigu wallaahi billahi tala waxaa aaminsanahay mujeeda luu ciyaal Xamar oo dhan aa wataan. Aniga dagaalkaana ku dha meel aa u dhaaf waa la-sanahay. Ilaahayo sii wad. Waa dagaal sharaf badan oo qurux badan oo xamaasad leh.
Ciyaartooy soo daalaya ah, ma fahanteen? Aniga waa fadhiistay, ma aqaan wax i fadhiisiiye. Hadda waxay iga haysa dagaalkaas dalaq inaan soo dhaho, ma soo dhahaa mise waa iska daayaa? Bismil, mudaaharaad waaweynaa ka dhacayaa ku dhahay. Qaarna heesay ku booteenayaan Sharma Boy, qaarna afay ku booteenayaan, qaarna qabiil ahaanay qof u difaacayaan. Oh my God, oh my God. Oh.
Sheegi laheene sheekay ku timaada malawaxyaasheeda, sheekada way sii adkaatay. Sundus qoraalkaani soo qorta, waxay dhahday wax badan yacni waa ka laandheereeyey, laakiin hadday dhaga hadal iyo waxaas timaade naa ka laandheereynaysa ma ihi camalno hadday igu soo dhaga hadasha waaye. Kabacdina waxay dhahday saaxib waa kuu soo fadhiisanaa, qofka loo hanjabowna Saxaaf waaye. Saxaafkii maxaa afaarahan soo geliyey? Lacagoo hore inta Sundus kaga cunay, ayadoo xarash u haysay, ayadoo dagaal ku jirto oo meelahaba ugu soo dhaga hadlaa kabadan YouTube-ka reaction kasoo bixiyay video Luusino xoogaa ku yara bata, ma fahanta adig? Wuxuuna ku yara socday Saxaaf Sundus. Saxaafo maxaa ku geliyay hadda? Bal caawa lagu soo fadhiisanaya ya ilaa iyo bilow qaladka aa ka gashay iska sug. Sundusey waa ku barya inaa noo soo fadhiso. Wallahi Sundus malawaxad caadi ee waa malawaxyaasheeda. Arrinkan see u aragtiin? Ani kolley macaanaan u arkaa, ma fahanteen? Sundus waxaa sugnaba adig waaya, waxaa sugnaba adig waaya. Adiga dartaada horta TikTok dhan oo noqday dagaalka adduunka dartaada ku bilowdaba. Aniga madaxa ay saaran tahay, noo soo fadhiisa, waa ku tuugeenay.
Dhaha dagaalkii adduunka qarxay, dagaalkii Loosiino iyo Sundus ayaan la u dhexeeyey, dad kalaaba kusoo biirbiirayaba. Ninkii Saxaaf ahaa, qoftii bahashii ahayd reaction kama bixin karo xaggaas, gabadhii uma tubaraaci karo, ma dhihi karo Losino waa gabar adag, waa gabar naaga hadlan ka baqaan, waa gabar saanah wa howlaa loo dirsan dalaq ma dhihi karo. Qoftii maxaa Sundus ahayd ma xanaaqi karto, ma dhihi karto Saxaafo wax badan baan kaa laandheereeyey, laakiin tubaraaca naa kaaga aamusi doonta maahi. Intaad dhagta kusoo qabto baa kusoo jiidayaa. Naasundisay soorad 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 kugu maalay, naasundisay soorad oo kaalay warka dhan iyo sheekada dhan iyo qaabka uu Saxaaf wuxuu sameeyey naga dabagee. Awal baa anagu xoogaa xog ogaa lahayn, sababtoo ah waxaan maqalay Sundus lacag baa laga dhacay, uu yiri guri baan kuugu soo kareynayaa. Annagu xantaa ma sugi karno. Sundus waxaan ka codsanaynaa inay xillina ballamiso, xilligaas si aan leefka u daawano, suusan noo dhaafin. Sundusey, xilli noo qabo. Teeda kale Sundusey, xantaas ma sugi karnay, maa la soo dhaqsatid, sababtoo ah waxyaalo badan baa qarxinaysa, warar badan baa isu soo afjaraya. Waxa xaggan ka codsanaynaa dagaalka inuu kusoo biiro Dayax, sababtoo ah dagaalkan meelo badan buu faragelinaya, dad badan baa kusoo biiraya, wejiyo badan buu yeelanayaa, adduunyo badan baa isku qasmaysa. Waxaan ujeeda ninkiisa ka Soomaaliya asna commentiga ku galgalanaya, waxyaalo badan baa soo socdoy. Wallah dagaalku macaana, hadda dagaalku macaan yaha, beelo beelo.
Saxaafkii xatooyada xoolaha dadka xariifka ku ahaa ayaa laba gabdhood oo isdagaaleen maanta u kala hiliyey. Sundus ay hore isku dagaalsanaayeen ayuu ugu tubaraacay dagaalkaas. Wuxuu dhahay Sundus waa dhiiqo, Luuleyna waa dheeman. Ree Camarka xilligan oo kale waxay dhahaan laba nin laba naag nin ku dhex jira markay arkaan ninkaas nimonaag waay. Saxaaf oo maanta nimonaagoobay. Marka Saxaafow, xirfadan waxaa kaaga fiicneed midda tuugnimadeed. Laba gabdhood inaad ka dhex shaqaysid adoo tuug noqotid oo qamri cabtida ku dhaantay. Shaqadan aa maanta gashay shaqo aad iyo aad iyo aad u liidata waay. Waa midii kugu foosha xumed weligaa. Lacag uu xaday uu wax uu dilay ayaa kaaga qiimo badneed laba gabdhood ay u kala hiliyay in lagu dhaho.
Sheegayaa hadda straight forward messagekayga, Saxaafo, aduu kugu socdaa. I know inaad livekan daawanaysid. Waa ogahay sida aan wadkayga u hubo, aan u hubaa inaad hadda i daawanaysid. Markaan right fucking now aan hadlaa, gabdhaha masaakiinta ah ee Kuala Lumpur jooga ee waddankan kaga tegay inay magac yeeshaan ama inay shaqaystaan ama fursad u arko, waxa keliya u furan inay tahay social mediahaas. Brother, adduunyadan waa laga tegaya. Taariikh xumaha reebin, magac xumaha reebin. Gabdhahaaga iyo wiilashaada Aad dhashay sumcad darre iyo sharaf darre ha u reebin. Aabbo wanaagsan noqo. Maanta markaan hurdada ka soo kacay, waxaan daawanayay clip ilmahaaga laga soo duubo, xaaskaaga ka duubtay, oo ay leeyihiin fiidiyoyaasha aan soo dhigno commentiga waxaan loogu soo qoraa "Aabbahan waa tuug." Ka soo gudub. Gabdhaha masaakiinta ee Kuala Lumpur jooga waxay la mid yihiin gabdhaha adee aad dhashay, waxay la mid yihiin oo aysan waxbana dheereen, waxbana ka hooseynin gabdhaha aad dhashay oo guriga kuu jijiif. Way weynaanayaan berri, way korayaan, way caqliyeysanayaan. Waxa aad maanta samaysay baana berri lagu samaynaya, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tollaahi ah, oo aadan waxba ka qaban karin. Gabar sabiisheeda markhaati kama noqon kartid. Gabadha adiga aad dhashay, waxaad gabdhaha maanta ku samaynaysid oo dulmiga aad ugu geysanaysid Kuala Lumpur dhexdeeda, oo aad leedahay "Anaa idinka dhigayo super star, anaa hit kaa dhigayo," gurigeyga markaad timaado caanimadii lugaha la soo gashay aad ku keenaysid, bacdamaa intaas kadibna gaariga beenta ah oo aad leedahay "Waan soo gatay" aad ku qaadanaysid, oo hadba hoteelka ugu fiican Kuala Lumpur aad kala degaysid oo aad waqti kula qaadanaysid, oo maya aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday maya ku dhahda meel u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaan markhaati annaga ka ahayn gabdho masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira iisoo bandhigto oo igu yiri "Na soo bandhig, miidiyahana keen, saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo, waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin, waa ogahay inaanan wadi karin, waa ogahay inaanan jiidi karin, waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo tabarteeda maaha. Anaa iswado. Marka ani Malaysia jooga, anaa iswaday, and I know how life is. Malaysia nolosheeda sideeta waa ogahay. Gabdho badan oo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegasho iga ma ahan, warabulciza Ilaahay ii maqlo, ii jeedo, madna sheegasho iga ma ahan. Aan anaga support gareynayn, intaa wax iskugu darno, wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelanaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran. Qofka wuu baahnaan karaa, biyuu cabi karaa, laakiin meeluu madaxa dhigto markuu ka fakarayo qofkaas hadduu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta wax walbay ku kalifaysaa, fahmaysaa? Marka walaalow, aniga waa iga weyn tahay, waa iga waaya aragsan tahay ba, laakiin waan kaa caqli badanahay, waana kaa smartsanahay, maskaxna waa kaa leeyahay. Gabdhaha danta uga faa'iidaysanaysa jooji. Number one, haddaad rabtid inay kuwaaga liibaanaan oo gurigaaga khayr ka dhaco, haddaad rabtid, sabab how ay ku dhici kartaa gurigaaga maalin walba inuu qaylo ka soo yaro? See ku dhici kartaa walaa gabadha adiga aad qabtid iyo hooyadeed iyo walaasheed inaa kale maalin walba buuq dhex imaado isku jawaabaan? See ku dhici kartaa? Guri inkaar iyo alhaano ka socoto lagama seexdo, lagama nasto, mana nagaado, mana sii jiro. Walaalow, marka waxaan kuu sheegayaa, anigoo kugula hadlaayo af dhalinyarnimo, haddaa i fahmaysid, adiga afaan kugula hadla ani ma aqaan, laakiin anoo kugula hadlaa af dhalinyarnimo, jooji dulmiga aad ku haysid magaaladaas Kuala Lumpur. Hadda maalin dhoweeto, wax laga joogo isbuuc ka hor, wiil qaylin arkayo oo dhahayo arrintii Dayax Dalnuurshe, kaarkii, waxyaabahaas dhan, Zig Soomaali waan isla ogeyn saan. Waa wiilkaas Axmed ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil caanimo iyo wax raadin jiray, waa wiil aniga hadda kahor aan ku iraniyo haddaa rabta inaad wax noqoto, ani ha isku kay xirin, Saxaaf ha isku xirin, qof kale ha isku xirin, adiga nafsadaada u dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, movement samee. Markii la arka inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid sida ordaysid, dadka ayagaa kusoo raadsanaa. Wiilkii intaa markaa ku dhahay, intii uu sameeyey, dhaqdhaqaaquu sameeyey, keligiisaa YouTube furtay. Wiilkii waa la qabtay, maskaxdaa laga bedelay, waxaa loo adeegsaday in aniga layga hor keeno, la yidhaahdo Saxaaf ee hadda ka hor arrimahaas waxaa igu soo buufiyey Zig Soomaali. Axmed aniga asaga aqoon dheeraada isku malin, wiil maskiina, Idman Butrow degan yahay guriga aniga aan degnaa, Block A uu degan yahay, waa wiil maskiina. Maxaa looga faa'iidaysanayaa fursaddaas? Even haddaan looga faa'iidaysan xataa, waxaa la sameynaya gaangisaa loo adeegsanaya. Soomaalida hadda i daawanayso, i aamina ama hay aaminina, aniga Shariif hadda jannada ka soo baxay miye, laakiin runta idin sheegaa, ninkaas ilhaanada ugu horreyso dhalinyarada u geysta wax kale maaha, gaangiska Maleesiyaanku u adeegsanaya. Wuxuu leeyahay afar Maleesiyaan intuu soo qabto, "Guriga ugu kora, maadaama idinka waddanka u dhalateen oo wax walba samayn kartaan, guriga ugu kora, fiidiyoyaal iiga duuba, ii canaanta, iigu qayliya, waxaa rabtiin iigu dhaha." Ninkaa wuxuu samayn jiray reactions iyo waxyaabaha dadka falcelinta. Asaga markuu dad reaction ka bixinayo oo dad uga falcelinayo, sida hadda habeen dhaweeto uu Sundus uga falceliyay, ma raba in wax la dhaho.
Ma raba in lagu qayliyo, ma raba in la dhaho dadkan banaanka mar. Asaga marka reaction laga soo bixo wuu qaylinaya. Gabar kaloo waxaa jirta YouTube kasoo qaylin jirta, ma raba inaan magaceeda sheego. 2 maalin reaction kasoo bixisay, waxay tiri gaarigan Saxaaf ma gadanin, waa beentiis. Gurigeedu ugu gala nin rag oo gabar guriga ugu galayo oo dhahayo stop waxaa samaynaysid, xagee lagu arkay taariikhda Soomaaliya? Xagee uga taala? Waxyaabahaasoo kale waa waxa miyiga